Haddaannu degmada reer Burtinle nahay, Nimco Maxamed Xasan oo musharax xildhibaanka federaalka u sharaxan, waxaanan rajaynaynaa inay heli doonto insha Allahu. Ma haddaan u jeedo dadka reer Burtinle iyo say uga soo qaybgaleen ama u soo dhoweeyeen. Gadaal waxaan malaynayaa dad badan baa musharaxiina, laakiin iyadaa ugu noogu soo horreysay. Kolba anigu inta aan la kulmay waxaan u malaynayaa say noogu soo horreysay inay ugu hor qaadan doonto haddii Ilaahay idmo.
Nimco Maxamed Xasan Cabdile, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa tii ku guulaysata waxay doonayso Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah. Annagu wax ma hayna, Ilaah baa waxaya, laakiin annaga waa arkaysaa macnaha soo dhoweynta iyada iyo qababaalka iyaga iyo xurmada iyada aan ku soo dhoweynay ama qorraxdii ay noogu timid u taagnayn ama hadda u taagnahay, way arkaysaa. Annagu intaasana wadna, laakiin awoodda kale iyo talada Ilaah baa leh, laakiin waa ku ducaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow, Ilaahna ha kuu guuleeyo.
Nimco Maxamed Xasan, soo dhowow walaale, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, kuuna taagnaa maantao dhan qorraxda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhowaynayaa. Runtii waa lagu sugaayey, waana laguu taagnaa. Odayaasha iyo sida loo sheegayna haddaye ay ka goodaaye, waxaanu leenahay Nimco Maxamed Xasan oo ah gabadhiidii ku soo hormartay, saa u soo dhowayseen haye wax u siiyo. Waxaanu leenahay adinkaa soo xili doono ergade.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa hadday ku guulaysato, insha Allahu bilmillaahi kariim, waa ku guulaysanaysaye, Nimco inay wax ka bedeli karto. Nimcana hal baan odhanayaa, Nimco, Nimcoy, hal baan ku odhanayaa, walaalayga caliso. Waxaa lagaa rabaa caqabadaha kaa hor yimaada inaadan marna u diirnixinin.
Shaacinta musharaxa Doctorayso Nimco Maxamed Xasan. Doctorayso, kusoo dhawo dadkaagii iyo deegaankaagii. Waa deegaan barwaaqo ah. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa deegaankaagii.
Waxaa igu dhaliyey inaan isku sharaxo xubinta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya markii aan ogaaday baahiyaha ka jira deegaanada Puntland, khaasatan Burtinle iyo deegaamo badan oo hoos yimaada. Ugu horayso waddadan weyn oo isku xidha Garowe iyo Burtinle. Baahiyaha deegaanada aan ka soo jeeda runtii waxa weeyaan, maantay waan ognahay ma lihin isbitaal dhammaystiran oo aan ka helno qalabkii oo dhammaystiran iyo waxyaabihii oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dastuurka qabyo qoraaleedka oo Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo qiimaha leh oo aad ii soo dhowayseen.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.